Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Boosaaso kadib markii uu ka qayb galay shirka madasha wadatashiga qaran ee sanadkan oo ay ka qayb galeen madaxda Soomaalida, kaasi oo gundhigiisu ahaa hanaanka doorashooyinka ee sanadkan. Shirka madasha wadatashiga qaran ayaa wax natiijo aanay kasoo bixin. Haddaba soo dhoweynta madaxweyne Gaas iyo wafdigiisa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka, saraakiisha alaamaha amniga gobolka Bari, ganacsato iyo dadweyne fara badan oo ka qayb qaatay soo dhoweynta madaxweyne Gaasa. Soo dhoweynta kadib ayaa waxaa saxaafadda ugu horeyntii la hadlay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey oo madaxweynaha Puntland maanta kusoo dhoweeyey garoonka Boosaaso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa farxad noo ah in madaxweynaha iyo wafdigii ballaadhnayd ee muddada 9-ka cisho ah ku maqnaa Kismaayo shirkii wadatashiga inay ku soo laabteen si nabadgelyo ah dalkoodii. Madaxweyne, waxay la tahay dadku waxay rajaynayeen in ummadda Soomaaliyeed wax dan u ah, Puntlandna dan u ah, shirka ay ka soo baxdo, laakiin waxaad moodaa dhinaca kale inay noqotadoo aan waxbaba sida wararku nagu soo gaadhayaan. Waxay la tahay warbixinta adigunbaa deeleh, ummadduna kolley aad iyo aad bay u sugaysay imaatinkiinna iyo soo dhoweyntaada. Waxayna la tahay dadku shaashadahay ka daawanayaan sida laguu soo dhoweeyey. Waxaanan kala garanayn in yacni heshiis la'aanta lagu faraxsan yahay iyo in yacni kolley dee dowladdii iyo madaxdii iyo wafdigii maqnaa oo noo soo noqday. Alxamdulilah. Waxaan jecelahay madaxweyne, iyadoo aanu Ilaahay ugu mahad celinayno soo noqodkiina, inaad ku soo dhawaato dhulkaagii iyo dowladdaadii iyo shacabkaagii. Aad baan ugu faraxsannahay.
Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa shirka madasha wadatashiga qaran ee kusoo idlaaday magaalada Kismaayo sheegay in ay meeshaasi ay geeyeen rabitaanka iyo weliba shacabka Puntland aragtidooda, balse waxa uu sheegay in mowqifyo kala duwan kadib shirkaasi uu kusoo idlaaday natiijo la-aan.
Waxaan idiin sheegaya waxaa weeye, annagu ka xukuumadda Puntland ahaan waxaanu meesha geynay waxaa weeye wuxuu ahaa mowqifkii shacbiga reer Puntland. Way hadleen, cod dheer bay ku hadleen, fartintaas ayaanu qaadnay oo meesha geynay. Dabcan sidoo kalena shacbiga reer Puntland waxay noo wakiisheen in aanan Soomaali ka go-aynine, Soomaali wixii dan u ah oo wixii tanaasulaada oo ka suurtooba shacbiga reer Puntland meesha inaan geyno. Dabcan 100% dadku qof walbaaba wuxuu raba ma uu helayo. Waxaa laga hadlayaa waa masiirka dalka, waxaa laga hadlayaa waa dhismihii dowlad qaran weeye waxaan ka hadlaynahay. Qof walbaana dee mowqif buu leeyahay, aragti buu leeyahay. Marka in la wada hadlo, lasu soo dhawaado, lasu tanaasulo, wax badanna 100% qof boqol kasta ma heli kartee, wixii tanaasulaad oo suurtagal in la suubiyana shacbiga Puntland raali bay ka yihiin, waana inagu direen, saasay inagu direen. Annagu marka waxaanu genay waxay ahayd fartiintii shacabka iyo rabitaankoodii, iyo sidoo kale waxa naga suurtagal ah oo Puntland ay ka tanaasuli kartana meesha waanu geynay. Waxaan rajaynaynaa marka in ugu dambeynta la isfahmo, qof walbaaba uu ogaado cid keligeed u dhismi kartaa ma jirto, cid keligeed gooni u ahan karta dowladna ma jirto. Waxaa loo baahan yahay marka in la fahmo oo danta guud laga horumariyo maslaxadaha khaaska, laga horumariyo maslaxadda markaas qofku isleeyahay gobolkiisa keliya ayay dan u tahay. Marka waan rajeynayaa marka insha Allahu in wadahadaladuna sii socdaan, ugu dambeyntiina ay guul kusoo dhamaadaan.
Faadma Taxadar, Kalsan TV, Boosaaso.